Ani waxaa waaye Asma Maxamed Cumar. Waxaan haystaa 406 marks, and anigoo intaas haysta Ilaahay aan ku mahadina, and then at the same time waxaan ku mahadinaa iskuulkan iyo parentkay oo support gareynay. Runtii haddaa laga hadlo, macalimiinta si fiican ay noo saacadeynayaan. Though coronaas jirina, waana saacadeynayaan, online classes wayna siinayaan, textbooks, everything else waa noo provide garaynayaan. Haddana parentkeenana lacagta harka way naga bixinayaan, iskuulka way support garaynayaan. Haddaa laga hadlo dhinac Ilay, first of all waxaas kulli markiis heshid, Ilayaas ku mahadini, Ilayaas as baryi, intaasna waa ku dadaalayni, and with that all we maxaan helnay marks fiican. Intaas aan in sheega leh.
Ardayda dada maxaa kula
Ilmaha soo socda waxaan dhihi lahay wax kastaba possible waa, wax oo impossible ma jirtaba adduunkan. Inta hadday akhristaan and then discipline hadday haystaan, parentkooda ay obey gareeyaan, ilaygooda baryaan, wax kasta way helayaan. Adoo markskiisa heshaba, haddaas fail garayso, we still have time. The last time can save a man. Si fiican oo soo akhrisani and then waa helays marks fiican, waa heli. Qofki dhaca, they don't have to give up. Everything is possible. That's all I can say.
Ani waxaa la dhahaa Haykal Cumar Gacal. Ani am the paternal uncle of Asma Maxamed Cumar. Marka gabadhan, alxamdulilah, iskuulkan way ka bastay, waxay heshay 406. Marka dadaalkaas iida ahna gabadhan kaligeed iskamay keenin, waxay ku keentay maaragtay dadaalkii ay macallimiinta la muujiyeen iyo waalidkeedii oo aad iyo aad ugu dadaalay, oo maaragtay inta ay corona jirtayba uu dadaalay inay cidda ay wax ugu qabtaan. Iskuulkana dadaasha ideed bay muujinayeen oo online classes ay siinayeen. Marka dadaashii oo combination by parent and teachers ayay ku keentay intan. Aad iyo aad ay ugu dadaaleen. Iskuulka waa mahadsan yahay, mahad weynaan u celinayna anaka daanahni maanta waalidkii oo maaragtay represent garaynahaya Asma. Pointkan ay keentay waxaan aad ugu mahad celinaynaa iskuulkeedii oo la soo dadaalay waqtiga dheer oo ay la soo dadaaleen. Teeda kale, waalidiinta kalena waxaan ugu baaqayaa maaragtay ilmaha inay ku dadaalaan, ay feeska ka bixiyaan oo si fiican loo dadaala oo maaragtay iskuulkana la support gareeyo, maxaa yeele iskuulkan waa iskuul aad maaragtay always, almost all the times keena maaragtay the best student in the county, most of the time keena waaye. Markaan taas iidaa waa in la muujiyo oo iskuulka dadaal loo muujiyo oo feeskii laga murgo yaan leeyahan waalidiintaan ku dhiirigelinaya.
Maanta waxaa soo baxday natiijadii imtixaanka sanadka 2020-kii. Imtixaankaas oo natiijadeed aad iyo aad loo sugayay. Arday kamidi caruurta iskuulkan Wajir Excel Academy imtixaanka ka qaadatay ayaa marks fiican ka heshi. Natiijadeeda natiijada ugu fiicneed inay tahay countiga ayaan qiyaasaynaa. Haddan tanay tahay resultada Wajeer County ay soo baxday 406. Sanadkan waxaad ogsoontihiin imtixaanka sanadyaasha hore waa ka fiican yahay, laakiin ardayda 400 heli jirti eed ay usoo dhicin allay. Waddanka dhammaale waxaa u horreysay 433. Markii sanadka hore 343 ay u horreysay. Marka anigu reer Excel runtii tripkan gabartan iyo ilmo kalo badan ayaan ka sugaynay 430, 420. Tripkan ma TV-ga maaragtay wasiirka miyaa TV inka sheegi doonaan qabni, laakiin ilaa mahad iska leh. Aan mahad u celinayna Ilaahay subxaana wa tacaala oo waqtigii aad u adag oo corona la joogo lasoo maray oo iskuullada waqti 7 bilood ay xirnaayeen, carruurta ay ciddooda joogeen, haddana natiijadooda wanaaji. Natiijada jamcan iskuulka haddaan ka hadalna, natiijada jamcan waa fiican tahay. 460 waxaa ku xiga 398 ay isla haystaan laba arday ayaa isla haysta 398. 395 waa jirtaa. Ardayda iskuulkan ka qaadatayna kulligood 300 ayay ka koreeyeen. Taas waxaan mahad u celinaynaa Ilaahi subxaana wa tacaala. Kadib waxaan mahad u celinaynaa macallimiinta iskuulkan oon aniga directorga aan horseed u yahay. Sidin isa kaashanay ama aan u cooperate garaynay, aan shaqada u wada qabanay ayaa maaragtay darajadan sare oo ardaydan haddan ku horaba ay heli jireen aan haddana aan ku faraxnay sanadkan ayaan ku gaarnay. Marka waxaan mahad eed uga sii celinahay headmasterha Mr. Ngetich Kibet, deputy director Mr. Ismail, Iyo macallimiinta Wajir Excel Academy, waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in ay natiijada sidiiba ahaani jirtay ay saas kusii socoto sanadyaashan soo socda ilaa yara.